Batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiilo ah oo u baahan in si hoose loo eego in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara maaha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Mudug waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaallada sokeeya dhaceen, dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu u kala nabadgalo nidaamka federaalka ah. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto. Degaan walbana waa uu cad yahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho. Wax lala yaabo ma aha in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaallaan. Adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaalla oo uu jid kala baro. Dadka ka dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya runtii sax ma aha. Galmudug iyo Puntland waa dad weligood wada soo wada jiraynahaa, wada noolaa, wada noolaan doono. Labada dowladoodna hadda waxaa ka go'an inay wanaaggaas horumariyaan. Waadan og aragteen shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee nabadaynta gobolka Mudug in gacmaha la isku haystay. Cid kasta oo ajando kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli ma doonto haddii Ilaahay idmo. Dhulka Puntland ee gobolka Mudugna meel lagu muransan yahay ma aha. Cidda muranka gelinaysa iyaday u taallaa, laakiin dadkeeda iyo dalkeedu waa uu cad yahay. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar muhiim u ahaa Puntland.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Casharkana waxaa weeye waa bul, waa bul, haddana bul. Silsiladda casharada jaamacadda SMC sideeday usoo dhalanayaan, maadaama jihada iyo xaqiiqada aan idinla wadaagayna. Waaya, codka aad dhagaysateen waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo baarlamaanka Puntland la hadlayay. Muxuu yidhi? Dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii batrool baan soo saarayaa, qariiradda ay ku qoratay gobolka Mudug qeybta Puntland ka tirsan wax la aqbali kara maaha. Waaya, jaamacaddan SMC marka maxaan horaan idinkugu sheegnay? Sow idinma dhihin, ma arkayse, macnihii gobolka Mudug ilaa iyo Garacad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku soo daro Dhuusamareeb, inuu hoos keenuu doonayaa. Hadda ka horna erguu u dirsaday oo Mareexaan iyo Majeerteen isugu jira, Islaam Bashiir Islaam ay dhahaan, oo ma arkayse Islaamka, ma arkayse Cumar Maxamuud inuu yahay aan rajaynayo, Burtinlay ugu tageen. Sidaasi life ma kula wadaagay? Warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Siciid Cabdulaahi Deni hadda ma leeyahay qariiradii shalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo markabka shidaalka uu qodayaa la leeyahay qariiradda waxaa ku jira gobolka Mudug qeybta Puntland, mana aqbali karno? Waaya, marka warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Mudug macnihii Burtinle wixii inta ka soo soko mara Dhuusamareeb in lagu soo daraa la rabaa, meeshaasna waa laysku layn doonaa, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waayahay, waxaan kaleetoon kugu daray toddobaad isla xalay, toddobaad ama macnihii 2 toddobaad gudahooda haddii mooshin baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhici waayo, kaamarooyinka waxaanu saari doonaa Puntland, ma ku dhahay? Because siyaasadda beesha caalamkaa sidaas ahba. Garoowe ayaanu wada eegi doonaa, soo kuma dhihin mise kuma aanan dhihin? Ha, waa ku dhahay. Cajaladaha gadaal u fiiriya, waan ku dhahay warkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, casharo khataraan ku hayaa marka, siro fara badan Siyaasaddu Somaliland, Puntland iyo Jubbaland isku tareen bay hadda saaran tahay, ayaa la saaray hadda aan kula hadlayo. Maxaan kuu sheegay, ma kuugu celiyaa? Somaliland, Puntland iyo Jubbaland hal tareen baa la saaray saacadihii ugu dambeeyey. Xamar kuwa joogana isku tareen bay fuuleen, aaway lafta gareen. Casharadeena toosay usoo dhashaan. Waayahay, inahaasi markay joogto, madaxweynaha Soomaaliya maantay taariikhdu waa 26 soomaan, shirkii golaha wadatashiga qaran inuu furuu doonayay waa laysku.